Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre hadalka kusoo biiray munaasabadu waa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maantay daafuray dhoofinta hilibka xoolaha Soomaaliya ee loo iibgeynayo dalka Sacuudi Carabiya, taasi oo dadka Soomaaliyeed iyo ganacsaduba ka heli doonaan dhaqaale iyo shaqo abuur ka badan tii laga heli jiray dhoofinta xoolaha nool. Ra-iisul wasaaraha ayaa tallaabo guula ku tilmaamay dhoofinta hilibka xoolaha Soomaaliya ee loo ogolaaday dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Inaan u gudubno inaan xoolaheenna aan dhoofino, weliba ayagoo hilib ah aan hilibkii dhoofino, waa tallaabo weyn oo horey loo qaaday. Sida la sheegay, waxaa ku jira waxyaabo fara badan oo bioproducts oo inoo soo haraya oo aan si kale ayagana aan u process garayn karno haddii aynu ganacsi ugu talagalnay, oo faa'iido weyna ayaa jira. Hadda innagu haddaynu Soomaali nahay, markii hilibka la yidhaahdo neefka in yarun baynu ka isticmaalaaba, laakiin inaha kale ee faraha badan ee haddii la process gareeyo neefkii la dhoofiyey aynu neefka u naqaanay intaynu inagu ka cuni jiray, inta kale haddii la hagaajiyo oo business loo adeegsado oo la process gareeyo, waxaa laga yaabaa inay kaba qaalisan tahay, way kaba badan tahay dhici karta. Waxaa kaloo meesha dee ka imanaya waxaynu maanta ugu baahi badan nahay oo ah shaqo abuur, in dadkii shaqo loo abuuro oo meeshii dee xoolaha afar qofun kaxayn jirtay, kadibna markay badda gaadhsiiyaan halkaas ay ku tegi jirtay, in xoolo la qalo oo warshadaha ay abuurmaan oo maxaan ku dhahaa processing lines ay samaysmaan ama oo ay intaasoo qof ka howlgalaan, ayada lafteedu waa guul weyn oo inoo soo horeetay ayay noqonaysaa. Waa bilow.
Wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ayaa sheegay in dhoofinta hilibka xoolaha ay muhiim u yihiin dalka.
Qodobka koowaad, Ilaahay Kafuur Raxiimka aan u mahad celinaynaa. Ka sokow waxaan u mahad celinaynaa cid walbo nagala qayb qaadatay dadaalkan in maanta mar labaad aan dib u furno in ummadda Soomaaliyeed ay helaan inay dhoofiyaan hilibkii in muddo aan naga xirnaa.
Mudane Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya xoogga saareyso maalgelinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka, isagoo ugu baaqay ganacsada Soomaaliyeed inay maalgashi ku samaystaan kheyraadka dalka, gaar ahaan dhinacyada xoolaha, beeraha, kalluumeysiga iyo tamarta.
Sectorkan oo xoolaha wuxuu ka mid yahay sectorada muhiimka ah ee dalkeennu uu u socdo inuu investment ku sameeyo, oo dalkeennu ay tahay inay dadkeennu ay tahay inay u jeestaan, oo ganacsatadeennu ay tahay inay u jeestaan. Deyn cafisaan gaaraynaa Ilaahay idankiis sanadkan intuusan dhammaan. Waxaa inoo qorshaysan marka adduunyadii baa inoo furmaysa, Soomaaliya waa la maalgashanayaa, waa la soo aadayaa. Mid ka mid ah oo ugu muhiimsani waxaa weeye waa xoolaha. 40 milyan ama 40 million heads of livestocks oo annaga aan leenahay, waxaan rabnaa inaan meeshaan ku jahaynayna ay cad yihiin oo aan maal gashanno oo aynu samaysano meele waddanka o dhan aan ka samaysano. Waxa ugu muhiimsani waxay tahay in products fara badanna aan ka samayno, adduunyadana investment ku samayso, xoolaheennana hadda kadib xoolo nool nool oo dhexda boqolaal kusii dhimata mar dambe oo lagu sii rafaaday inaysan dhicine, inaan gudaheenna aan ku samayno hilib ku samayno, inaan productska inagu soo saarno oo warshadaheennu ay soo saaraan, oo deedna aynu hilib qasacadaysan dhoofino.
Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal gelisay in dowladda Sacuudiga ay ogolaato in suuqyada loo dhoofiyo hilibka xoolaha Soomaaliya, kadib markii ay ku qanceen caafimaadka iyo tayada hilibka Soomaaliya, taasoo qayb ka ah qorshaha xukuumadda dan qaran ee horumarinta dhaqaalaha dalka. Masar Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.